Baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World.
Dowladda federaalka Muqdisho oo sheegtay inay weerar ku qaadayso Puntland, islamarkaana ay burburi doonto magaalada Boosaaso dekedeeda haddii markabka si shuruud la-aana lagu sii dayn waayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo kheyradhaan u dirsaday Somaliland, islamarkaana weydiistay doomaha dheereeye ee dagaalka iyo sidaasoo kale inay ka qayb qaataan haddii Xasan Sheekh Maxamuud weerar kusoo qaado. Sirdoonka Somaliland oo sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada militari ee badweynta Hindiya iyo sidaasoo kale gacanka Cadmeed si uu uga hortago khataro dheeriya. Ciidanka badda Somalilandna heegan buuxa ayaa la geliyey, waxayna diideen in qaybo kamida biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ay isticmaalaan maraakiibta dagaalka Turkiga iyo Masar. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xaalad qallafsan ayaa markan Geeska Afrika ka taagan tan iyo markii dowladda federaalka Muqdisho ay sheegtay inay weerar ku tahay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dhowaan isagoo taageero ka helaya Somaliland waxa uu qabtay markab hubsidi kaas uu kusii jeeday Muqdisho, waxaana xukuumadda Muqdisho sheegtay inay weerari doonto halkaas. War-saxaafadeed ka soo baxay Muqdisho ayaa lagu yiri: dowladda federaalka waxaa cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka loo yaqaano Sea World. Markabku wuxuu kusii jeeday dekeda Muqdisho isagoo siday qalab ciidan oo loo waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom si waafaqsan heshiiska iskaashiga difaaca u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shaxnadu waxay markaas ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka wuxuu dowladda federaalka si gaar ah u xil saarayaa difaaca amniga qaranka ee badiyo beriba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxa ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toos ugu xadgudbayaa dastuurka kumeel gaarka, wuxuu dhaawacayaa gobonimada, midnimada iyo madax banaanida qaranka sida ku caada xeerka caalamiga, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay iyo sharciga badaha ee loo yaqaano UNCLOS ee 1982-dii. Falkan oo lagu afduubtay markab ganacsi ama mid si sharciya ogolaansho uga haysta dowladda waxay hoos imaaneysaa qeexitaanka burcadbadeednimo, wuxuuna dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadatay saddexdan go-aan. Waxay dalbanaysaa in si deg dega oo shuruud la-aana lagu sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnado ganacsi oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo laga maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Labo, waxaan uga digaynaa Puntland sii haysashada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana ugu baaqaysa inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka xasilinta marin badeed ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ka shaqeeya oo ogolaanshaha dowladda Soomaaliya haystaa. Waxay caddeyneysaa inay ka go-an tahay ka hortaga falalka burcadbadeednimo iyo markaasi maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga. Dowladda Soomaaliya oo ilaalineysa danaha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax banaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada markabka ee sharci darrada ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ay qaado tallaabo amni oo sharciga waafaqsan oo laga qaado goobaha iyo furdooyinka xuduudahana ay si weyn u adkeyso, kaasoo xudun u noqon karta falal burcadbadeednimo oo liddi ku ah xeebaha qaranka iyo kuwa caalamiga. Tallaabooyinkan ay ku hubinayso amniga maraakiibta iyo sidaasoo kale sida sharciga u maraya xeebaha badda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka oo ay ku jirto Puntland inay ixtiraamaan ujeedooyinka dastuuriga ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo marinbadeednimada. Faragelinta sharci darrada waxay halis gelin kartaa amniga qaranka iyo midka gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan.
Tani Puntland waxay u aragtay hanjabaad toosa oo ka dhana, waxayna sheegtay Puntland inay qaadayso tallaabooyin milatari oo arrintaasi kaga jawaabayso. Puntland waxay durba garab weydiisatay dhankaas iyo Somaliland, waxayna ka dalbatay in si degdega loo garab istaago. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas qayb ayaa ka mid ah. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa isbeddel saxa, waxayna arrintaasi noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaa arrintan noqotay isbeddel saxa, waxayna sidaasoo kale leeyihiin hanaankaas inay noqoto mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon. Sidaasoo kalena waxay xaqiijin doonaan in hanaankaasi uu noqdo mid ammaanka ugu dareeya, sidaasoo kalena saameyn siyaasadeed ayay yeelan doontaa. Si kastaba, dadka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan Puntland inay markaani isdifaaci doonto, iyadoo garabka helaysa sirdoonka Somaliland iyo sidaasoo kale doomaha dagaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay codsatay hanaankan ayaa qayb ka ah isbeddel saxa, waxaana arrintan horseedi doontaa xaalad aan hore loo qiyaasi karin. Waxaana sidaasoo kale dadku muujiyeen inay muhiimad gaara dhinacyada u leedahay, islamarkaana ay noqon doonto tallaab ku habboon xalka iyo ammaanka siyaasaddaas ayaana noqon doontaa qodob si gaara loo hubiyey. Dadka faalooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa aaminsan go'aan qaadashadan inay noqon doonto tallaabtii ugu adkeed oo ciqaab wadareed ah, taasoo ka dhalan doonta go'aankan oo si weyn markaasi isha loogu wada hayo. Dadka badankood waxay leeyihiin go'aan qaadashada waa ay caddahay, sidaasoo kalena waxay u muuqataa xaalad adag, sidaasoo kale saameyn dhif ayay yeelan doontaa xilli bulshada qeybaheeda kala duwan ay si buuxda isha ugu hayaan. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira qadiyadan iyo sida dhinacyadu ay u maareyn karaan, waxaana dadka badankood ka hadlayaan muhiimadda iyo istaraatiijiyadaasi dagaalka. Waxay muhiim u tahay dhinacyadu inay fahmaan xaqiiqada dhabta iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka uu ku leeyahay, waxaana dadka qaarkood u noqon doontaa tallaab istaraatiiji ah, waxaana dhinacyadu ku khasbanaan doonaan inay hanaankaasi si wadajira u galaan xalkeeda, iyadoo muhiimadda ugu horeysa ay tahay difaaca iyo saameynta adag. Somaliland waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka caawiso Puntland dhanka sirdoonka iyo howlgallada gaarka. Waxay sidaas oo kale sheegtay inay noqon doonto isbeddel siyaasadeed oo gobolka horseeda, sidaasoo kalena waxay noqon doontaa tallaab si weyn loo wada sugayo. Go'aanadaas ayaa sidaasoo kale saameyn u yeeli doona dhinacyada iyo tallaabooyinka la qaadanayo. Waxaa sidaasoo kale la aaminsan yahay arrimahaas inay horseedi karaan go'aano siyaasadeed oo waqtigooda ku yimaada, taasoo caddayn doonta jawaabaha rasmiga ee gobolka, waxayna noqon doontaa fursad siyaasadeed ee waqtigeeda ku timid. Tallaabooyinkaas ayaa muddo dheer ka shaqeynaya amniga qaranka iyo xaqiiqadeeda, waxaana si buuxda loo aaminsan yahay go'aanadaas inay noqon karaan fursado siyaasadeed, kuwaasoo u baahan si wadajira dhinacyadu inay u fahmaan. Arrimahan ayaa caddayn doona guulo siyaasadeed oo wax ku ool ah, waxaana la aaminsan yahay go'aan qaadashadaasi inay yeelan doonto saameyn adag oo hore loo garan. Dhanka kale, Somaliland waxay sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda badda, islamarkaana ay u taagan tahay horumarinta xiriirkeeda, siyaasadeeda iyo istaraatiijiyadeeda qaran. Taas ayaana muhiimad gaar u noqon doonta dhinacyada oo dhan. Amniga, siyaasadda, go'aan qaadashada iyo fursadahaas ayaa ahaa tallaabooyin si weyn loo wada sugayay, waxayna muhiimad gaar u leeyihiin amniga gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.